Ikraan ma fayooba, way bugtaa, maskaxdeedu ma degan, anu baa dhalay oo ogo meel kula noolaa.
Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku dul istaagayno xaalad maalmihii tegey haba u daraata shalay ee baraha bulshada aad loo wareejinayay oo ku saabsan Ikraan Mustafe oo la sheegay inay qaadatay ilmo. Waxaanu soo booqannay hooye Xabsa oo ah hooyada Ikraan si ay nooga waranto Ikraan iyo xaaladeeda iyo xaaladda ay hadda ku sugan tahayba. Waxaan gun gaadhaynaa duruufaha dhabta ah iyo wararka rasmiga ah ee ku xeeran wararkan baraha bulshada lagu baahiyey ee ninba dhan ula rooray. Si aan hawshaas u gungaarno, waxaan su'aalo kookooban weydiinaynaa hooye Xabso. Hooye Xabso, soo dhawow. Waxaa tahay Ikraan hooyadeed, soo maha? Bal waxaad nooga warantaa, waad ka warhaysaa Ikraan iyo kiis lagu hayo oo hadda ay saldhigga booliska ugu sugan tahay, soo maha?
Haa.
Bal maxaad nooga warrami kartaa xaaladda Ikraan caafimaad ahaan iyo kiiskan waxaad kala socotay? Bal maxaad nooga warrami kartaa, hooyo?
Hooyo, Ikraan mudeega 2 sano kulli ma caafimaadsan, way waalan tahay. Kana iyo saa iyo saa waxa hooyo sidaa iyo saa inta wixii wajahday waxaa wax siista. Maxaa la yidhi Cumar baa maxay la yidhi, maxay baa waxaa la sheekanaa la sheegay. Waxaan sugnay waa wax ila qabta unbaa waayey. Aabbana ma arxan dhowna ma ahayn, anna waaban bukaa. Reerkaan joogna wax naga xigo raabtay ma jiro. Miskiin baana Ikraanna miskiin bay ahay, wayna waalan tahay, waalid unbayna ku dhashay, xoolaheediina ku dhaleen. Anigu la joogay 3 bilood aan ku dhahay waan iska xanuunsan.
Adigu xagga Qoloji waad ku sugnayd?
Waxaan ku sugnaa 3 bilood baan joogay.
Xanuunkan, okay, hadda intii wax dhacayeen 2 habeen baad joogtay.
Habeen baan joogay.
Ikraan xanuunkeeda bal noo faahfaahay, sidee loo qabanayay, xillimaasa la bilaabay?
Ikraan xanuunkeedu way waalan tahay. Hadday sidaa hadday 500 oo riyaal sugu gunido, Ikraan way kacday, halkaabay gashay. Maxay baan tegey, hadday doonto caawa wayba dhici, hadday doonto maanta way maqnaa. Waxbaa iga maqnaayo, waxaa iga dambeeyey midna odhan mayso. Kolkay dimaan xageen maxay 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 baa leedahay. Taleefon bay ku hadlay oo qolka hore hurdaday sii geli. Ora foramay ku hadlay, ma foramaan garan, waxbash bay ku hadlay, dhabuub bay ku hadlay, balaayay ku hadlay. Naagtan maxay baa kana Cumar baa sidan ooyo, Cumar ma noole, Alla wuu nool yahay. Wiilkaa la waayaaba. Ikraan way dhaqaaqday. Oromi iyo ehelkeedii waxaan munaasab inoo ahayn iyo waxaan dhaqan inoo ahayn bay la socotaa. Waxay haysaana ma jiro. Annaga kolkii naloogu yimid halkaana, anoo miyir intaan daba laqay jiifa aan shanqadha maqlay, waan soo baxay. Naaga maxaa hooye jirnaa, maxaa jira? Waxba bay tiri. Waa layga hor yimid. Waxaan kolkaan qorshayaar ku yaro habaryar ahay baa nala joogay ee la soo baxay ay nagu soo noqdeen. Aqalkii waa la baadhay, kabarhkii, adduunkii, sariirtii, maxay baalihii ka horreeyey horyiilay sariirta, adu muraadiin baan dhicino. Kay soo banay haddana qolkii kale soo galay, talaagadii iyo wixii buursan, saddex buursan saa u hurgufeen, waxbay gurteen. Wiilkeen waryaa taleefonkii keen. Gabadha yaroon anu ka qaaday yaan hay wara naga qaadanina taleefonka baan saa u laacay. Yidhi hooyo waanu dhiibaynaa. Ikraan xaaladeedu wax lagu tirin qumanaasho ma aha. Anigana shalay gabadhan iyada ay la soo hadashay, walaalaha nahay shawadi, kolkay khadadka wax ka aragtay xanuuni waxaad moodi ma joogee, meel madow baan fadhfadhinaa gurigii. Gabadhiin xalay baa lala tegay, iyada ay timid oo ay soo kaxaysa. Waxaan ku idhaahaa Ikraan wax miyir qaba oo lagu tirin oo adduunkaa jooga ma jiro. Xoolaheediina waa laga qaaday, oromaana ka qaatay iyo ehelkeed iyo wax iyada afkeeda un ay ku wada socdeen. Maad ka maqasha aale?
Marka laga qaadayo xoolaha, ma ruux yar qumani lagu tirinayaa mise waa inta ay doorsoontay?
Maryaha unbay qabtaa, ma qumana, ma ruux olis.
Okay, lacagtaa iyo xoolaha laga qaaday maxaa lagugu qaban baa lagu odhanaya?
Waxaa la arkay Cumar, waxaa la arkay Cumar baa halkaa jooga. Cumar baa lagu, Cumar baa lagu waa laguu soo sawiri baa lagu odhan, sawirkiisa lagu keenay, magaciisa xitaa sawirkiisa guriga laga qaaday baa jiroon anigu oga. Ikraani ma laga yaabo armaad maryaha dhigtaa. Haddaba Ikraan xaaladeedu waa sidaa, wax qumanaanshoo lagu tiri ma jiro. Waxeediina waa laga qaaday. Annaguna hadde meeshaa madown baan kaga hadhnay.
Dadka marka wax ka qaaday ay wada shaqaynayeen ama waxaan u hayay, ma qoladan ilmahan yar Dhashay baa mise waa qolyo kale?
Oy, ilmaha anu garan maayo, dee ilma la xambaarsan yahay ma arage. Oromo way iman jirtay. Xitaa aaliyada magaceeda muslimada maqli jira, Kenya iyo aaliya iyo wax sidaa oo kala. Xitaa rag bay la hadli jirtay. Kolkay hadasho hadasho. Horta wax absama haddii loo fadhiyo taleefonku soo dhaco, gudaha hore Ikraan geel, qolka sariirta hore geel, kabtaan bay ku hadla. Ma joogo wax Soomaaliya ka akshan kara ma rabto. Ikraan kabtaasaa lagu jiheeyey. Waxeedi wax ka qaadayn hadiyadii Ilaahay ma garab mayse show. Sidaa bayna waxba u haynin. Biyaha qolfiya meesha ku dhisan mooye waxay haysaa ma jirto. Calalihiina waaba laga soo wada gurtay habeen hore.
Okay, waxaa tahay adigu Ikraan Shukri, adigu waxaa tahay Ikraan habaryarteed. Dabcan xaaladeedana waad ka warhaysay. Maxaa inta hooyo Xabsa aynan sheegin oo aad ku dari kartaa xaaladda Ikraan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ku dari karaa, waxaa jirtay halkanaan deganahay, way ii timid gabadhu marka iyada oo bootooyinkan agoonta loo qaybinayay baan bal wax ka deeyaatay. Kadib taleefon baa kusoo dhacay. Markuu kusoo dhacay muddana gabadhu ay odhan uun maxay ahayday, habreeray waa la sheegay Cumar, taleefon hadday igula soo hadasho haddii aan is aragno. Aan ku yidhi Cumar haddii aad la sheegay iyo haddii uu joogo toona adigu waxba kama qaban kartid habreer, arrintan dowlad bay u xil saaran tahay. Haddii maaragtay lasoo labada ciidan laysweydaarsado, haddii maxaabiis la kala haysto unbaad arki kartaa habar yar waxa yaraad carruurta u hayso. 150 baan diray iyo 50 baan diray iyo marka waxay iiga sheekeynaysay reerkiibaa 50,000 keena aan idhi oo i diiday oo la yidhi anna wiilkanaga wuu dhintay. Iyaga xaqiiqada kaaga dhuban ku yidhi, waayo ninka dad unbaa wax kaa cuni eh iyo dadkan oromadeed la hadlaysa eh, habreeray waxba ku heli mayside, waxaan yareed awlaadan yaryar aad u haysato ha iska baabi'ini ganacsiga. Gabadhaasi gabadh kuu dhaadhacaysay, warkaa aad leedahay gabadh u dhaadhacayay mayna ahayn. Ruuxa sidaa yidhahda ilin baa kasoo horeysa, waxay ku odhan
Markii sidaa lagu dhaho ninkii wuu dhintay,
wuu dhintay la yidhahdo, way iska ilmeynaysaa. Markaad tidhaahdaa taa waa loo wada qoolaya, ruux waliba wuu dhiman, xaqiiqada habaryar ha garab marin. Waayo maxay ahayde ninkani ama xaqii baa oofsaday ama dee waa la heli oo ciidamadaa la isweydaarsado ka mid noqon. Marka gabadhu anu waxaan goobjoog ka ahaa maalin maalmaha ka mid a halkan hadda aan fadhino iyadoo ila fadhida soonkii inuu nin la soo hadlay, qolka gudahay la gashay sidii hooye sheegtoo kale. Waa maxay baan idhi oo ii yeedho, waxay tahay habreer bakaali raax ninkan wuxuu leeyahay. Waxaa igaga xun tahay af xabashina ma aqaan, af oromona ma aqaan. Kadib in muddo badan bay wada hadleen, lacag bay markaa sheegayeen, lacag ay sheegayeen waxoogaa af xabashiga yaan lacagtaa ka dareemayay in lacag ay soo dirtay, in lacagtaasi ay gaadhay, in haddana lacag kale uu ka sugayey, lacagtiina ay tiri waxbaan isu soo habaynayaay intaa iga warsug. Kolkii dambaan waraystoon ku yidhi waa ayay ninkaasi waa ninkan lacagta u diray. Waxaan saddex jeer markaa dirtay, taleefankiisii maa lagula soo hadashiiyey, sawirkiisii maa laguu keenay? Waxay leedahay markaa sawirkiisaa laii keeni, waa lagula soo hadashiin baa liyo taleefon baa lala geli. Intii jeer ee la yidhi waxaasaa lagu sameey intiiba waxbay iiga sheegto, waxay tidhi waanu geli kari weyne jeerka bay dheheen. Marka waxaan ku yidhi aniguun ku waaniyey, waa habreeray haddii Cumar uu nool yahay waa la heliya, carruurta yaryar biilkooda ha iska baabi'in. Wax yar qof ganacsataa tahay cidi kuma biisho, waa ka hadda agoon baa kugu soo korodhay, xaqa agoonta adaa lagu weydiin.
Ikraan, intaan markaan ka nimaadno, ma jirtaa sheeko dadku hadda baahinayaan oo inay uur yar ahayd markii Cumar la dilayey? Ilmahaas uurkaas marxaladuu ku dambeeyey?
Waxay igaga xun tahay, been waa xaaraan, inaan sheegana looma baahno. Ikraan uur bay lahayd. Markaa soonkii aan kuu sheegayay qadayru ciyaalku karsadeen baan basbaaskan kulul ee xabashada cuntaan siiyey. Waana dumarka aad ugu baabaa uurka, umushana aad ugu may umushana ku fiicnaa.
xanuunsada,
Waxay tiri dee kolkii hore wiilku dhinteen geerida u raacnayn, uur 3 biloodaan leeyahay igu tiri, xilligaana 5 bilood 4 bilood meelaha adu ilaa adu 5 bilood qiyaastii yaan hebay igu tiri, laakiin meel ku dambeeyey kama sheekan karo, waayo ismaba aanaan arag inta ka dambaysa. Hadda taleefon baan ku wada hadalnay oo hooya xanuunkeedaan weydiiyey. Maalin kalena way la soo hadasho, waxay tiri lacag ay meel qubi laga soo dirayo hooyadeed lahayd ayay igala hadashay.
Okay.
Marka dhowr jeer
Hooyo qolaji bay ku maqnayd, adiguna halkanaad ka joogtay. Xaaladan goormaha kugu horreysay kiiskan iyo Ikraan hawsheeda?
Ilmahan khadka aroorti salaas markaan tukanay ee gabdhaha yar fureen yaa tu yar i tiri hooyoy Ikraan ruuxu egbaasaa la leeyahay.
Kadib markaasaan garaacay kii Ikraan. Wuu dhacay, laygama qaban. Xabsaan garaacay, xabsaa iga qabatay marka. Wuu jiraa bay tiri, waxna kama ogi, xanuunkaad igu ogeyd baanay hayo, xaafadaaban jooga, iyada dhakhtar geysay, mana soo bixin, waxaana ma arag, laakiin cadadkaasaan ugu dhacay Shukriyey.
Okay. Xaaladii ciyaalkii yaryaraa ee Ikraan ee agoonta ahaa ee kale, maamadii oo cad ahayd, Ikraan markii la xidhay oo xanuunsanayso, xanuus meesha u timid, duruuftooda iyo noloshooda hadda waa sidee?
Kolley gabadhu markay la soo hadashay waxay ii sheegtay taleefankii biilka ugu jiray inay nimanka ciidankii qaadeen, balse ay dhaheen hooyo waan kugu soo celinaynaa. Laakiin markaa waxay ahayd aroortiiba ahayd soo ma, waxay tidhi xilligaa dabmaanaan shidanin ayna soo gaadh bay igu tidhi. Halkanaan ka tagnay, aniga gabadhan walaalahay baan la hadlay oo communitiga degan, halkii baan isugu tagnay, hooyadii baa joogta meesha. Hooya marka waxay tiri gabadha ani ii keena. Halkii baanu tiirayda labadii gabdhood ee yaryaraa agoontaa iyo keenay gabadhii.
Marka xaafadii dhan way dansan tahay.
Marka xaaladooda Way dansantay hadda. Maanta caani ilmaha yar anaga u shubnay oo malaha caanaa loo
Ciyaalkii xaggee marka kula sugeyn? Idinkaa qaaday miyaa mise?
Annagaa soo qaadnay Annaga ahay.
Idinkaa soo qaaday. Okay.
Waa kuwar.
Okay. Hay, dad fara badan oo daawaday dhacdadii oo dareen kala duwan iyo xukumo kala duwan ka bixinayay baa jira. Ugu dambayn, adoo ehelkii ugu xigay Ikraan ah, bal sawirka Ikraan aad ka bixin karta iyo tilmaanta aad ku qeexi karto maxay tahay?
Ani Ikraan ma qumana. In badanna waan isla sheegnay, gabadhana waanu ku nidhi, annagoo aad fara badan oo faamilkeeda xagga gabadha aan ka wada dhalanay ah, waan isla sheegnay gabadha inayna qumanay. Habreer qoraan sar baad baantay baan xataa idhi. Ma waxaad igu qeexdeen bay tiri, ninkaas fiican Ilaahay i siiyey dee kama samri karo ayuunbay iigu jawaabtay. Laakiin Ikraan ma qumana. Annagu xaaladahan waxay ku gelayso dee ruux xiskiisu caadi yahay inuuna meelahan geli karin baan u malaynaynaa. Waxyaabahan hadda aanu dee indhaha anaga ku aragno waali in baanu u qirnay.
Okay. Sababta xanuunkeedan dhimirkaana waa wiilka geeridiisa.
Nacam. Oo marka ay hadalkay soo qaado sheekadeeda waxaa ku jira Cumar, Cumarkanuu yidhi, Cumarkanuu yidhi weeyaan.
Hagaag. Ma qadarta unbaa la kulantay mise Cumar wiilashii hore ee ciidanka ahaa iyaga laftooda ka geeriyooday wuu ka duwanaa?
May, ma geeriyoonin ninkii hore ciidanka ahaa, wuu nool yahay wiilkaas.
Wuu nool yahay miya?
Wiilkaas wuu nool yahay, wiilkanun hadda weeyaan. Labadii nina kale carruurta dhalay way nool yihiin labadaba.
Ha, warar waxaa jira been abuur ahoo waa laga dilay iyo wax saasa la waxaynayay.
Wuu nool yahay ninkii. Wiilkii labada wiilkii gabadha bay haayeen. Wuu Nool yahay wiilkaas.
Way nool yihiin. Hagaag. Marka Cumar wax qalbigeeda uu ka samri waayey iyo maxaan ku dhahay jacayl dheeraad ah baa jiray.
Saasaa jira.
Ilaahay umuurta isagaa maslaxadeeda yaqaanee maslaxuu ku maamuli. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed maxaad ka codsanaysaa?
Ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa gabadha musiibadu ku habsatay, dee kolley waa wax Ilaahay qadaray unbaan u malaynay, mala mehe, waa wax Ilaahay qadaray, wax walbaana dee wuu dhacaa. Dee hadduu dhacana kolley khayrun bay iskaga dambayn doontaa. Ummadda walaalaheeda waxaan ka codsanaynaa carruurtaa yaryar iyo maamada iska xanuunsanaysa waxay kusoo caawin karaan inay kusoo caawiyaan. Annaguna intii aanu hayn karro waxaan isku daynaa inaanan waxba ka hagranin.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantahay hooyo Xabsa. Ikraan oo aad xaaladeeda ka warbixisay inayna caafimaad qabinna aad wada ogeydeen, maanta waxay ku jirtaa gacanta dowladda. Kiis ama ha lagula jiro ama maxaan ku dhahay qayb ha ka ahaatee lagu qabtay baana ay ugu jirtaa gacanta dowladda. Maxaa marka dowladdii iyo maxaan ku dhahay bulsho weyntii Soomaaliyeed aad ka codsanaysaa?
Dowladda waxaan ka codsanayaa, Ikraan ma fayooba, way bugtaa, maskaxdeedu ma degan, anu baa dhalay oo meel kula noolaa, wax caafimaad ay qabtaa ma jiro. Haddii dowladdu xoog iyo xulquunba iyada haystaan, waxaan ku geeyana waa waay, waxaan kula qabtana waa waay, aabbana mayna lahayn, walaalo mayna lahayn, ninkeediina waaba la waayay, waaba kay usii dhaqaaqday. Inaa meelaha dadka lagu xareeyo la ii geeyo iyo inaa ilmayooga la igu soo dhexeliyo yaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh.
Haddii hadda la soo celiyo xaaladeeduna sidaa ay ku sugnayd, inay aad hayn kartaan oo xaaladeeda aad control kartaan miyay kula tahay?
Tolkeed inaan sidee intaa la ii ogaado tolkeed ugu qayliyo Yaa la ii dabiibi lahaa ama la ii xarayn lahaa oo meelaha dadka xisku ka dhibaya maskaxdiisu ay dhannayn lagu xareeyaa la iigu xarayn lahaa. Kabtaa waxba iguma geeyo, war kagama hayo, umaba geyn karo. Kun iyo higis hadii la ii dhiibo kadinkaaba anu kama bixin, sidaan kaga baxaa way adag tahay. Inaa la ii geeyo yaan ka codsanayaa. Anu tabar melihi, tabartaydu waa intaa hadalkan googoynayo. Caruurta agoonta ahee hamastaana waan dhex fadhiyaa, gurigiina waa kaan kasoo guro, waxaan ku dhex dhadhamina waan weynay. Dowladda sharaftale waxaan ka hor inaan Ikraan fayoobi loogu talagelin. Hadday dembi gashay iyo haddayna gelinba Ikraan ma fayooba, maskaxday ka jiran tahay, qalbigeedii ma joogo. Oromiyo ehelkeedii waxaan munaasab ahayn, dhaqan inoo ahayn bay la socotaa shilin qabtaabay ku moora duugan tahay. Dowladda sharaftale waxaan ka codsanayaa inaa meelaha dadka lagu xareeyo la ii geeyo.
Okay, Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd hooye Xabsa oo ah hooyada dhashay Ikraan Mustafe oo ah gabadha ilmaha ay qaadatay ee shalay social media lasoo bandhigay. Hooye Xabsa iyo walaal Shukri waxay sheegeen iska dabamareen xaaladda caafimaad ee laga dayrinayay ama dhimirka ah ee ay ku sugnayd walaal Ikraan. Ikraan sida ay dad kale oo asxaabteeda fara badan iyo faamilkeeda iyo ehelkeeduba sheegeen, miyirkeedu ma uunan joogin tan iyo intii ay weyday saygeedii ama Cornel Cumar. Haa, marka waxaanu ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada na daawanaysaba u sheegaynaa inuu kiiskaas ama dhacdadaas xaqiiqadii aanu kagu gaarnay ay midaas ahay. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.